Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga daafuray urur siyaasadeedka Qaran, iyadoona daafurka munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa looga hadlay muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay doorashada dadweynaha, iyadoo markaasi la xusay in Soomaaliya sanadihii u dambeeyay ay kusoo badanayeen urur siyaasadeedyada, kuwaasi oo loogu talagalay inay markaasi qayb ka noqdaan doorashada dadweynaha.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Munaasabadda daafurka urur siyaasadeedka Qaran ayaa waxaa lagu doortay Brofesor Cabdi Maxamed Kuusow, kaasi oo noqonaya hogaamiyaha urur siyaasadeedka Qaran, islamarkaana u sharaxan doorashada soo socotee 2026-ka dhacaysa. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Qaran iyo sidoo kale qaar ka mida dadweynihii kasoo qaybgalay, iyadoona soo dhoweeyey doorashada lagu doortay Brofesor Cabdi Maxamed Kuusow, kaasi oo noqonaya hogaamiyaha urur siyaasadeedka Qaran.
Cutubka koowaad wuxuu sheegayaa magaca xisbiga. Magaca xisbiguna waa Qaran. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa calanka xisbiga, urur siyaasadeedka. Sidaa ujeedaan, waa midab caddaan ah oo ay dhexda kaga taal astaanta xisbigu. Qodobka saddexaadna uu ka hadlaya waxay tahay, cutubka saddexaad waa astaanta xisbiga. Astaanta xisbiga waxay ka kooban tahay gaashaan laba midab ka kooban, xagga sare cagaar doog ah, dhexdana kaga yaal buundo hoosaad mugdi ama madow ama ilays. Marka xisbiga magaciisa ka fahmi kartaan in xisbi yacni uu yahay xisbi qaran, uuna noqon doono haddii uu ku guuleysto kursiga ugu sareysa ee waddanka ee ah madaxweynaha qaranka.
Dalka sida hadda maanta may waaha tareenka ay ku hernay, may waaha meelfeyle injihaysidi dad meel araga jaray, micnaha odayaasha dhaqanka ha qoraayaan, xildhibaanada iyo dadka matalaayaan. Laakiin hadda hooba silika wada tan hadda ee kuley walba madoowi wala kugu kooyo karo, laakiin tan ha socod iyo tiitiya iyo mar walbaba inay micnaha iska day la suubiye, xisbiyada la kabeera, lagu qeyb qaado horumarka dalka iyo dhalinyarada bilaan imigal siyaasiyiinta walwalba faraan iyada waa sinjala.
Haddee waxa weeye, waxa xisbiyadu ay ka midaysan yihiin waxay tahay, ama urur siyaasadeedku ay ka midaysan yihiin waxay tahay in ay bataan axsaabta badan, axsaabadu inay bartaan, urur siyaasadeedka inuu bato, waayo dimuqraadiyad ma taabageli karto, waddan kama taabageli karto haddaysan jirin urur siyaasadeedyo badan.
Nankaas madaxweynaga meelo ka sawiran, Professor Abdi Maxamed Kuusow, yaan sababe ini may fadeel maran saabida eedeedan mahadsantiin. Marka maylanaa xisbigan unukumade qof kastoo maylanaa bulshadu meelin kuma qogno, maylanaa xisbigan halaa ka biiroy. Marka dhammaantiinna maysan lahaa eedeedan mahadsantiin. Xafladan eedan qurux badan qiimaha leh dadkii ha qaban qaabeen sigaare yaan ka mahadnagaan.
Urur siyaasadeedkan oo yacni iska leh doctoorka eediyeeda handhow hayaan, mayba yacni siinka biiriye ini oo xisbiga la taageera intii xisbiye eh oo macnaha Soomaaliya hadda geedka dadaal iyo juhdi geliyahayta oo lan walba rabitaanshayna ah waddada saxda ee Soomaaliya ini maamul iyo waddo sax ee lan hela ka dadaalasa.
Walaalayaalow, shahaadada kaarka codeed aan qaadano. Inaad wax noqoto haddaad rabto, bax isdiiwaangeli, macnaa leedahay. Laakiin haddii magaalada anagaa ku badan keligeedu aadan kaarkii shahaadada codeed aadan haysanin, maxaa tari kartaa?
Ugu dambeyn, Brofesor Cabdi Maxamed Kuusow oo isna goobta qadka telefoonka kaga hadlay ayaa waxa uu sharxay muhiimadda ay leedahay doorashada dadweynaha iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Qaran.
Haddii ay dowladdii federaalka ay soo sheegtay in loo baahan yahay haddana in loo noqdo hal qof iyo hal cod oo xisbiyada badan ku cabiran, waxaan doorbidnay in aan mar labaad haddana aan diiwaan gelinno Ama shirweynahana aan qabsanno kuna ansixino dastuurkiisa, diiwaangelinana. Qorshahaas dhahno maya oo aan dhahno waxaan rabnaa barnaamij oo ah qof kasta oo Soomaali ah, jufo kasta oo Soomaali ah, in ay horta sideedaba ku sharfan tahay ee Soomaalinimada.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.